Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Imaad Mutawakil. Waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono Sheekh Cabdinaasir Gacmo Dheere, sheekha xarunta cilaajka Daarushaafi. Sheekh, waxaan wax ka weydiin doonaa hanaankay u shaqeeyaan xarumaha cilaajka dalka, si gaar ah xarunta isagoo uu ka howlgalo sheekh uu ka yahay Daarushaafi. Sidoo kale waxa ay ku kala duwan yihiin in isku daweynta dhirta, sunnaha nebiga iyo weliba Qur-aanka Kariimka qolka Eebe, iyo weliba sida kale marka dadku ay isu daweynayaan inay u tagaan bahda caafimaadka, baritaanada ay maraan, dawooyin ay qaataan, waxyaabaha keena isha, jinka, sixirka. Sidoo kale ayaan wax ka weydiin doonaa. Ugu horeen, Sheekh Cabdinaasir Gacmo Dheere, waxaad kusoo dhawaataa SMS TV.
Anaga waxaan ku shaqeynaa Qur-aanka iyo sunnada Nebi sal alayhi wasalam. Wax ziyaada ah nagula jiro maanta oo aan tasti ama sheebaar ahaan aan u isticmaalno waa Qur-aanka. Qof aan Qur-aanka soo marinne anaga daawo ma siin karno. Daawada Allah baxsho, laakiin anaga Ilaahayne wuxuu nagu ilhaamiyey inaan ugu shaqeyno si foojignaan leh.
Waa tahay, marka ugu horeyso oo qofka xarun cilaaj la keeno, maxaad macnaha aada u qabataan?
Horta su-aal muhiim ah. Meesha hadda dhakhaatiirta ay dadku ugu diraan dhiigga oo ama sida kaadida kale laga soo qaadan lahaa, kaadid baaritaan baa sameynaynaa, anaga ma sameyno. Sameyska koowaad anaga aan qofka aan aragno waxaan dhahnaa qaybta Qur-aanka la geeyo, insha Allah waan ugu daba imaan doonaa. Hadduu liitana markaas waqti xadirkaas qayb waxaa jirta emergency ah oo aan ugu shaqeynayn hadduu qofka markaas wixiisa ay muuqdaan. Haddaysan muuqanin, qof oo dhinacyaal uu yahayna, qaybta Qur-aanka la geeyaa. Xilliga Qur-aanka oo bilaabanaya bay sugtaan oo Qur-aankaas anaga sheebaarno. Bacd alqur'aan marka laisku soo laabto, markaasaa wixii anaga sheebaar ahaan ama calaamadihii aan ku aragnay ayaan daawadooda bixi karnaa.
Waa tahay, dadku qaar waxa ay leeyihiin marka laga soo tago aayaadka Qur-aanka Kariimka qolka Eebe oo aad dadka ku tuftaan, in samiicadaha aada isticmaashaan hadallo kale oo luqadda Carabiga ah, ma jirtaa marka?
Wallaahi dadka iyagaa si qaldan fahmay. Waa adkaaraadka ama ducada lasoo khulaaseynayo, nasal Allah an yashfi wa an yashfi marda almuslimiina jamiica, waa ducada Nabi sal slam ugu duceeyey. Qofkii ducadaas fahmi waa inuu Carabi u maleeyne, axaadiistii kitaabka bay ku taalaa, kasoo ilaaliyaan kitaabtii sunnada ayay ku taalaa.
In ka badan 10 samiicadood in hoolka la keeno, iyada maxay soo kordhinaysaa oo faa'iido u tahay?
Horta yani haddaa hal samcad ku aqriso, haddaa 100 samcad ku aqriso, waa isku mid, laakiin bulshada meesha joogta, bukaanka meesha joogta ku xiran tahay. Hadduu bukaanka badan yahay, hal samcad ma deeqayso. Wuxuu ku leeyahay samcadda ma soo gaarayso, ayaga cabashada badana. Laaziman marka waa inaad badisaa oo aad 5 samacad ilaa iyo 10 samacad aad u isticmaashaa, aad hoolka ugu xirtaa si dhabaqa usoo wada gaara ayagoo fasiix ah oo ayagoo qanacsan. Qofka haddaadan qancinin wuxuu ku leeyahay maba daabeen buu ku leeyahay.
Dad badan waxaa isaga darsan howlaha gaarka ay xarumaha cilaajinta ay qabtaan iyo sidoo kale daweynta kale caadiga ah. Marka maxaa farqiga u dhexeeya?
Farq weyn baa u dhexeeyo. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay markaad culays dareentaan iisoo carara, fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiiru mubiin walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar. Ilaahay kale anima eegama jiro oo aad u cararaysaane, ani iisoo carara. Waxaa dhacday qiso yar baan kuugu darayaa. Gabar ayaa wax laga soo sheegay xanuun, xanuunkaas oo ah burbiyood. Qalin baa taa la dhahay gabadhii. Gabadhii markii la dhahay waxay dhahday waan soo istikhaaraysanaya. Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey, waxaa niyaddeeda soo gashay aayadda Qur-aanka ahayd fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiiru mubiin. Gabadhii markii aan gurigeeda ugu tegay, hooygeeda ugu tegay, waa inay maqlaysaa saan jeclahay, hooygeeda markaan ugu tegay, Qur-aankii aan saaray, magacii yacni shalay isbitaalkay ku tagtay magaca ahayn bay ku tagtay. Markii dhakhtarka uu dhahay wax ma qabto, weligeeda kuguma dhicin, kabacdi ay warqada tustay gabadha shil daraad aa dhahda waaye xanuunkaasaa qabtaa, qaliina taas soo diyaari. Su-aalaha cajiibka ah ee mucjisaadka waa Qur-aanka mucjisa.
Maxay marka maxaa ka heshaa?
Aniga Qur-aan ayaan u adeegsaday, uma adeegsanin shayaadiin, uma adeegsanin wax kale, laakiin aniga Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey ama tuftaas Ilaahay caafimaad Ilaahay ugu daro qofkaas bukaanka ah. Xanuunka la sheegana waa xanuunka lagu magacaabo umusbiyaana.
Dadka qaarkood oo bulshada waxay idinku dhadhan waxay leeyihiin mashaa'ikhda ama ka howlgala xarumaha cilaajka qaarkood jinniya adeegsadaan, taas maxaa ka jira?
Qof walba qulubtiisa Ilaah baa daalacanayo, daalacashadan Ilaah baa haayo. Adiga ma ogid qofkan qalbigiisa wuxuu ku jiro, laakiin aniga markaan Qur-aanka dhahayo, qof walbo bisinka qabso, shaydaanka iska naar, taladaada Ilaahay u dhiibo, ninka saaxirka ereygaas ku dhihi maayo, waayo inuu macsi kula soo aado ama wax kale kula soo aado mooye, kulama soo aadayo qoolkii Alle ama Ilaahay isku xir ku dhihi maayo. Qofaan weyse qabin Qur-aanka aniga uma ogoli. Haddii qaybta xaydka ay tahayna, waa meel gooni baa jirta aan iska geeyo.
Waxaad dadka marka qaarkood siisaa mudaawaad, tusaale malabka iyo waxaa la yidhaha xabad sooda. Marka laga soo tago mudaawaadka kale aad siisaan, shaybaaro may soo maraan, tijaabo caafimaad may soo maraan, xitaa miligaraamkooda ma cabirnaa leeyahay dadka qaar oo waxa ay ka qabaan arrimahaas oo kale walaac, maxaa ka jira?
Horta daawaan hubin dad ma siin anaga. Daawa ani aan hubin gacanteeda kuma bixiyo. Daawada koowaad yani miligaraamka iyo adiga waxay noqotaba ha ahaatee, laakiin daawooyinka mid ani aan ku qanacsanahay, aan hubo oo weliba 100% ah ayaan qofka siiya.
Xabasooda iyo malab marka laga soo tago, maxaa kaloo oo dadka aad ku daweysaan oo isticmaashaan, dawo noocee ah? Ileen dhakhaatiirta qaarkood kaniiniyaashu waa noocyo kala duwan yihiin, sharubooyinka waa magacyo kala duwan ay kala leeyihiin. Adinka marka xabasooda iyo malab laga soo tago, maxaa kaloo aad bulshada si ay ugu daweysaan oo u isticmaashaan?
Malabka dhowr nooc u kala baxo. Mid waxaa jira midaabaad la socdo, midkaas waxaa loo yaqaanaa majonka umusubyana, majabka gastriga. Yani waa sida dhakhaatiirtii oo kale. Marka hadda markii loo dhahayo amoxicillin, waxaa loogu talagalaa marka calool xanuunka, sax, qalajiyo waaye adiga dhaawacyadu. Okay, anaga majonka waxaan u isticmaalnaa, majon waa malabka oo la yiraahdo yani umusubyaanada oo dumarka ka gasha minka ilaa iyo mandheeraha wareega ayay gashaa. Majonkaas ayaan isticmaalnaa oo midaabaadka waaba diyaarsan yihiin, waa sijalan yihiinbo ayagaaba.
Intay kaga yimaadaan marka dawooyinkaas? Ta kale tayadooda iyo miligaraamkooda iyo hubintaas yaa soo marsiiyey?
Horta daawa ani aan ku kalsooneynin qofna ma siiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, miduu Ilaahay igu ilhaamiyey oo Ilaahay tufteedana igu barakeeyey waa midaas. Daawooyinkan waa mid aniga aan hore usoo tijaabiyey, aan nidaamkooda, processkooda muddo dheer, juhdi dheer aan geliyey.
Marka midinkaad samaysataan warshado gaar maya maad leedihiin? Saas maan kala jeedaa?
Maya. Waan dalbanaa, qaarna dibadaan ka dalbanaa, qaarna dalka. Suuq Bakaaro ayaa la raadi karaa majonka musubyaanada, qulda, majon gastriga, all magaalada waa yaalaan.
Xarumaha inta badan waxa ay ku caan yihiin isha, jinka, sixirka. Hadda laakiin waa markaan xarumiin caalami kale sii noqdeenoo gastrig, infectionka raggii dumarka ku dhaco, mulsibiyaanka, kuwaas waa cuduro kale oo dhakhaatiirtu ay dawooyin kale iyo baaritaanay u sameysaan. Idinku saad sheegtay, shabaarka waa wax ugu wanaagsan oo aayaadka Qur-aanka Kariimka qolka ba adeegsataan. Haddana in qofkan gastriga uu hayo ilan aayaadka iyo ma kusoo saartaan, sidee macnaha markaas? Marka hore qofka ma su-aalo oo toosa idinku see lagu hayo, ilan dhakhtarkaad marka u tagto tusaale, see lagu hayo kule xanuunkaas meeshaas meel hebel liiga badan yahay, wareeraa dareemaan saas, idinku maxaa isticmaalaysaan marka laga soo tago in aad si guud ah u sheegtay inaad Qur-aan saaraysaan?
Horta maado aad umahadsan tahay. Anaga su-aalahan qofkaan weydiinayno waa mar qofka Qur-aanka laga soo dulqaydiyey. Qofka la socda bukaanka, hadduu qofkan hadli karin, qofka bukaanka la socdaan wareysanaa, waxaan dhahnaa xaggee laga hayaa, ilaan anaga xanuunka horaan usoo aragnay. Qofka markay waxay ka dulqayliyaan ayagaa sheeganaya, meeshaas anagaa ugu dhigan, saas anagaa iska dhignay, meeshaas anagaa ku jirno. Okay, bartii ayagay ku jiraan dawadooda gacanta ayaan ku haynay, sooma dawadaas markaas bixinaa, ayagoo aan raac, ayagoo tadooda aan fiirinayn, tii bukaankana aan fiirinayno, tii kale oo qofka bukaanka la socdana isku fiir.
Haweenka hoolka oo kale tusaale aad samaysaan, in haweeneydu ay qayliso ay booboodo waajib miya? Macnaha qof alle qofka lidin keeno inuu saas sameeyo oo marka samicadaha lagu shido miyaa ma saxa mise dhammaantoodu waa wax u badan waa macnaha haweenka?
Isha horta yani xanuunkan ruuxiga dumarka u badan, inkastoo walow ragga iyagana ay soo galayaan, laakiin dumarka u badan. Dumarkana uma adkeysan karaan aayaadka Qur-aanka ah, waayo korkooda uu jilicsan yahay. Yaclamu qaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur.
Waa mid xaq ah oo yani qofkan ku dhaceyso.
Gartay. Xaruntaada Muqdisho marka laga soo tago, gobolada qaarkood aadaa, bal dadka fahamka ay idinka haystaan iyo sida idin soo dhaweeyaan.
Dadka laba nooc waaye. Noocna waa nooc ku kalsoon qowlka Eebe, qowlullahi caza wajalla, oo kugu soo dhaweynayo. Dadna dan iyo darajo kaama lahano, hore bay kaaga soconaya, ma aaminsano Qur-aanka, dhakhtarka bay aaminsan yihiin. Laakiin walowla dadkas waxaan ugu baaqi lahay Qur-aanka tastiga soo mara, caafimaadka Qur-aanka nii wanaagsan isku tijaabiya.
Dhacdooyinkii intii aad ka howlgalaysay xaruntan iyo si guudba howlaha cilaajinta, dhacdooyinkii aad la yaabto ama ugu waaweynaa, bal wax noogu sheeg.
Saa hore kuugu soo sheegay, gabadhii dhakhtarkii ayaga soo celiyeen.
Qalliin loo diyaarinaya.
Gabadhii qaliinka loo diyaariyey oo Ilaahayna tufteeda caafimaad oo ku siiyey, maantana si qurux badan ubadkeedana u dhashay, wixii laga sheegayna faaruq ay ka yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo iyadana igu yaabka badneed haweeney muddo 5 sana ah uur lahayd, waa midii igu yaabka badneed. Haweeney lala qabaa iyadana saas yeeshay, laakiin aniga ayada uma sheegin. Waxaan dhahay waxaan waa shayaadiin, hana aaminin. Qofka la socday maadaama uu sheegay shaydaan hadalkiisa lama aamino, shaydaan waa been.
5 sano marka cunuga 5 sano uurka ku jiray.
Waa mid ahaan ugu jiray. Mar bilihii waa qaldamaa laleeyahay, mar adiga alcumuum su-aalihii markaan
Marka adi maxaa ka heshay macnaha?
Shahaadin xanuunka ruuxiga, shahaadin aan ka dhex qayliyeen markaan wareystay in la soo adeegsaday cunugaas aysanba dhalin, waa mucjisadii ugu yaabka badneed.
Dadka qaarkood waxaa kasoo bixisaan musaabiir, waxaa kaloo dadka qaar timo oo qofku in jirkiisa isaga oo aan dhiig ka keenin uu geliyo nusbaar. Sidee macnaha tusaale oo kale sakiinta oo kale mar qaar soo bixisaan, see ku suurta gashaa marka?
Waa waxyaabo mucjizaad ah, Qur-aankana waa mucjizo. Anaga sooma saari karno, Qur-aankaasa soo saari karo. Anaga qofaan Qur-aan saarin wax ma ka soo saari karno. Maanta hadda adiga ahaan mahado haddaan ku dhaho kawar musmaar waa kaa soo saara, ma yeelaysaa anigoo dhiig aan kaa keenin? Waa maya, soo ma? Laakiin markaa Qur-aanka ku saaro ee wixii ay kaa dulqeyliyaan ay sheegtaan waxaasaan aanay anagaan sameynay, korkeedaan ku jirna ama gurigaan ku jirnaa leeyihiin. Hadday guri jiran gurigaan loo raaca, hadday korka ku jiraan bartaan ku boobsiinaynaa ba aan ugu fududayn inaan ka saaraynaa.
Waa tahay. Marka hadda bulshadu sidee waa kusoo badatay, xarumo cilaaj aa kusoo batay Muqdisho, sidee hadda bulshadu ula falgalaysaa, u aaminsan tahay?
Walahi horta bulshada anaga waa la dhaqanaa, si wanaagsanna waa la dhaqanaa. Dadna waa ku caayaan, dadna waa ku ammaanaan, dadna waa ku taageersan yihiin. Waa intoodaba anaga kana ammaansanna waan u ducaynaa, kan nacaynayna inuu Ilaahay xaqa fahansiiyaan ugu ducaynaa. Labadaba ma aha, yani maku dayano, kan aflagaadoona kuma dayano.
Sheekh Cabdinaasir Gacmo Dheere, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka qaarkood waxay ku dhaliilayaan in dawooyinka aad isticmaashaan kiimikaal ahaan iyo in aysan shaybaaro soo marin tayadooda iyo weliba in noocyada kala duwan ay aad u isticmaalaysaan bulshada qaarkood, idinkoo naftirkiina aadan aqoon badan u lahaynina. Taas maxaa ka jira?
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa anaga aqoon u lahayn dadka kuma yani dadka kuma boojeeno, mana yani kula goyno. 100% waxaan anaga wax sax inaan dibnaan aaminsannahay oo inta badan caafimaad ay kasoo sheeganaan dadka.
Waa tahay. Gabagabada wareysigeena aan isla soo gaarnay, xarunta cilaajka Daarushaafi, safaraad tahay, intee goboladee aad tegi doontaa? Dadka waxaa kaaga yimid dalab miyaa mise uun howlo shaqa kaloo gaara u aadi doontaa?
Horta magaalada aan u socdo waa adiga Cabudwaaq, waa meel dalab ah oo dadka qaarna ay yidhaaheen waan ku baahannahay, na soo gaar. Waa wax ayaga ay soo codsadeen. Ka horna aniga go-aankii wuxuu ahay inaan meesha toos usoo dego deegaan ahaan, laakiin safarkeygana wuxuu ku hoolanaa inaan hore usii gudbo. Laakiin maadaama ayaga ay codsadeen, taqriiban muddo 3 bilood ama 2 bilood inaan lasii joogi doono magaalada Cabudwaaq.
Sheekh Cabdinaasir, inaad la fadhiisataan dhakhaatiirta iyagana dawooyinka ku daweeya bulshada bukaanada ahi oo aad kala doodaan tayada dawooyinka herbalka ahi oo aad siisaan bukaanada qaarkood aad cilaajinta u sameyneysaan, diyaar mutiin?
Walaa horta anaga dhakhtar, horta anaga fursad isku helin, asigana meel buu ku mashquulsan, anagana meel baa ku mashquulsannahay, labadana waa kala
Laakiin oo fursadaas la helo, waa diyaar inaad utihiin inaad kala doodaan?
Waa caddeyn hadduu wato waan la doodaya, diyaaraan waa doodaan shay doodayaal waan la geli karnaa.
Ugu dambeyntii, dadku ku daawanaya xanuunada ruuxiga ahayna qaba, maxaad u baaqileed? Dadku qaar calaamadaha ma kala garan karaan, qofku inuu il hayo calaamadihii lagu garan karo, qofku inuu sixir hayo, jin inuu hayo, haye.
Horta ishaan ku hormarayaa. Qofka isha hayo waa cajis iyo hurdo fara badan buu iska dareemaya iyo dhabar xanuun. Dadka sixirkana kadalik ayadana waa barta ayay soo gelaysaa oo biniaadankii buu dhibsanayaa, shaqadii buu dhibsanayaa. Haddii shaqada lagu sixir, shaqada buu dhibsanayaa. Meel aan meesha lagu sixira meeshaasaa dhibsanaysaa. Saaxibul jin aan ku saaray, dadka jinka ayagana ku dhaca kadalik jinka dhowr nooc buu kula baxaa, laakiin waa kala daran yihiin. Inkastoo aad ay u kala daran yihiin, waa isku mid. Shaydaan shaydaan wax ma dhaamo, laakiin mid baa xaasinimo kugu qabanaya, mid baa si tartiib, mid baa si dhexdhexaad, mid maba ku afinayo, wuxuu ku leeyahay ilaa ilaa godkan kula tagaya. Marka calaamadaha lagu gartana waa calaamad iska macruuf ah. Dadka jinka qabo kale, qarowga iyo adiga madax xanuunka, dagaalka joogtada waa dadka jinka ah. Sixirka saa usoo sheegan. Umu subyaanada kuu soo hartay. Umu subyaanadana waxay ku dhacdaa dumarka inta badan, ragga way ku dhacdaa laakiin dumarka ayay u badan tahay. Dumarkana waa markay guurka koowaad ay galaan, caadada bay ka bilaabaan, caadaday ka bilaabayaan ilma galeenka, makaanka, adiga toos ilaa iyo mandheeraha wareegi ilaa caloosha imaanaysaa. Marmar aariya isku bedelaysa, xataa uurka markay qaadina uurka isku dhajisaa laga yaabaa ilmahaas ay soo bixi waayaan ama dilin ay ka dhigto.
Sheekh Cabdinaasir Gacmo Dheere, maamulaha xarunta cilaajka Daarushaafi ayuu ahaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay sheekh, qaabku aan aada wareysiga noogu aqbashay waan kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad umahadsan tahay.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay, diiran baad ka heshaaye. Maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo tikidkaaga online dalabkiisa dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo matoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan ah u gireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkadda waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.